Toddoba qodob oo aad ku ogaan karto koritaanka garaadkaagu halka uu marayo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, maxaa aad daawataa? Muuqaalada aad daawataa inta badan waa noocee? Qofka bini aadamka hadba garaadkiisu inta uu yahay unbu daawada. Carruurta yar haddaad eegto, waxay daawadaan film cartoon iyo bisad iyo waxyaaba saa isku eryanaya, jiiriyo waxbay daawadaan. Waxay daawadaan carruur yaryaroo iyagoo kalaayoo giimam iyo wax ciyaaraysa, waayo garaadkooda. Qodobka labaadna waxa weeye, saaxiibayaal, saaxiibada israacdaan maxaa idin kulmiya? Ma shaqaa isku kin keenta ama dano kaloo labadiinu aad ku qasban tihiin, mise waxaa isku kin keenaa waxyaaba iska malaayacniyo labadiina midkiina aan waxba kasoo kordhinahayn? Waa meel kaloo aada u muhiima qofku iska qiimeyn karo. Qodobka saddexaadna waxa weeye, maxaa aad jeceshay in lagaaga sheekeeyo, ambaba adigu maxaad ka sheekaysaa inta badan? Qodobkan isaguna waa meel kaloo qofka inta badan lagu miisaami karo garaadkiisu halku marayo. Qodobka afraadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, cuntooyinka aad jeceshahay inaad cunto, cuntooyinka aadka aad u xiisayso. Qodobka shanaadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, qofka oo qaladkiisa qirta. Inaad qaladkaaga qirata.